Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawada, waxaad ku soo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Sabti ah, 3da Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee warka subax aad ku daawan doontan waxaa ka qayb noqonaya shirka looga hadlayo shirweynaha doorashooyinka sidii uu ku furmi lahaa ayaa maanta ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Qodobada madaxda ay ka wada hadlayso oo qaarkood laga yaabo in muran kale ay horseedaan, islamarkaana doorashada dalka dib u dhaca ay ku imaado. Waxaa sidoo kale daawo doontaan warar la xiriira sugidda amniga shirka, cidda sida gaarka mas-uuliyaddaas u qaadanayso. Maraykankana cunaqabateyn hor leh ayuu ku kordhiyey Soomaaliya, iyadoo xildhibaan Mahad Maxamed Salaadna oo ka mid ah xubnaha mucaaradka uu eedeyn arrinkaasi ku saabsan u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababta? Kenyana waxay ka cabsanaysaa weerarada Al-Shabaab inay kordhaan kadib markii 6 sano ay kasoo wareegatay weerarkii Gaarisa, kaasoo lagu dilay arday badan oo Kenyaan ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo quseeya doorashooyinka ayaan idiin haynaa. Hadday tahay markii ku horeyso soo booqato YouTube, waxaan ku xasuusinaynaa subscribe saarto muuqaalka, like gareyso, gambaleelkana aad furato. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsanna mar kale. Waa subax Sabti ah. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa weli taagan dood ka taagan hanaanka loo wajahayo shirka doorashooyinka dalka, kaas oo lagu gaarayo ambaqaadida howsha ugu dambeysa ee doorashooyinka dalka. Waxaa weli taagan dooda ka dhalatay qaabka loo sugayo shirka maanta ka qabsoomaya teendhada Afisyooni ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo weli farsamo ahaan iyo sidoo kale dhinacyada aysan isku fahmin sida lasoo sheegayo cidda sida gaarka amniga u sugayso. Xogaha waxa ay sheegayaan in xubnaha isku raaceen mabda ahaan in AMISOM ay sugto amniga guud, inkastoo dowladdu arrinkaasi ay saluugsan tahay. Haddana dooda waxay ka taagan tahay ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee shirka ka qaybgalaya. Wararka ugu dambeeya ee xilligan naga soo gaaraya hoolka shirka uu ka furmayo waxa ay sheegayaan in AMISOM iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan ciidanka u qaabilsan sugidda amniga shirka, ay si gaar ah kulan ula yeesheen saraakiisha amniga Villa Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ah kuwa heshiiska rasmiga aan gaarin, islamarkaana lagu wado in maanta wadahadalka ay kasoo muuqdaan si loo ambaqaado doorashooyinka dalka oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u dhegtaageyso. Waxyaabaha weli aan la isku raacin waxaa ka mid ah tirada ilaalada ama ciidanka dharcadda ee madaxda la socoto, loona yaqaano VIP da, halka ay ka tegayaan teendhada shirka Afisyooni. Arrinta amniga ayaa noqotay mid walaac hor leh abuurta, maadaama xubnaha maamul goboleedyada dalka walaac xoogan ay ka qabaan sugidda amniga, ka gadaal markii la sheegay in ay saluugeen qaabkii dowladda federaalk Soomaaliya ay u maamushay ka hortaga banaanbaxyadii looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay. Sida ilo kala duwan ay noo sheegeen, waxaa dhinacyada amniga ee shirka Afisyooni ee warar hordhaca oo ka imaanaya ay sheegayaan isla garteen in hoolka teendhada ammaankeeda ay la wareegto AMISOM, in gudaha teendhada aan lala geli karin askarta hubeysan ee wadata hubka muuqda sida qoryaha fududa, waana askarta ilaalisa madaxda kala duwan ee qaranka, haba ugu badnaadaan kuwa koofiya casta. Waxaa la sheegayaa in madaxda ay la soo gelayaan ciidamada VIP protectionka loo yaqaano, islamarkaana la xadidi doono tiradooda. In dhammaan madaxda oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale ee ra-iisul wasaare Roble, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qayb yahay, ay ciidanka uga tegayaan banaanka teendhada Afisyooni. Madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaana la ogeynaa in arrinkaasi ay ku qancayaan, maadaama markaana howshu ay la wareegeen ciidanka AMISOM, sida isfahanka iyo sidoo kale wararka aan helayno ay sheegayaan. Shirkan isugu imaanayaan madaxda federaalka dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hordhac waxa uu yahay shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, kaas oo dhowr jeer in la qabto laysku dayay balse laysku fahmi waaye. Qodobada keliya ee shirka horyaala ayaa ah sida loo qabanayo shirka wadatashiga iyo ajandayaasha looga hadlayo, waxaana la sheegay in qodobada laysku hayo ay qayb ka tahay cidda guddoominaysa shirka, cidda ka qaybgalaysa shirka, qoraalka xilliga kala guurka oo laga rabo in Farmaajo u qoro shirka ka hor, amniga doorashada, damaanad qaadka fulinta heshiiska doorashada iyo dhacdooyinkii dhacay 19-kii Februaayo oo xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland la fahansan yahay in arrinkaasi si aad ah Ugu dhegan yihiin. Qaar ka mid ah qodobadan waxaa dib loogu dhigay ama la sheegaya inay macquul tahay in dib loo dhigo islamarkaana la geeyo shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka si dhinacyadu ay kaga doodaan, balse waxaa lagu wadaa in kulankan maanta qabsoomaya dhinacyadu ishor fadhiistaan, maadaama ay ugu dambeysay iyagoo wadajir ah shirkii Dhuusamareeb 4 ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ka qabsoomay, kaas oo labad ogyahay fashilkii iyo sidoo kale kala tagii uu kusoo dhammaaday. Wakiilada beesha caalamka ayaa shirka maanta waxay u yeelayaan weji cusub iyo miisaan hor leh, maadaama la sheegayay muddooyinkii ugu dambeeyey kaalintoodu ay muuqatay, islamarkaana la warinayay in shirkaasi waxba kaalina aysan ku lahayn, balse markaan waxay muuqataa kadib warbixintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in wakiilada beesha caalamku galaangal xoogan ay ku yeesheen qabsoomidda shirka arrimaha doorashooyinka. Puntland waxa ay shaacisay in shirka ay qabanayso dowlad waa beesha caalamke, halka dowladda federaalk Soomaaliya qoraal kasoo baxana lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo shirka isugu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Marka la eegana qoraalka dhinacyada kasoo baxay, waxaa horeeyay kii Puntland oo waqti dambe lagu faafiyey baraha bulshada, inkastoo markii dambena wakaalada wararka Soona iyo wasiirka faafinta iyo bogo kaloo caalami ah lagu daabacay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, si arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka socda loo sii ambaqaado. Dhanka kaleentana, Joe Biden oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa hal sano ku kordhiyay cunaqabateyntii Mareykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo muddo sanad ah ku kordhinaya cunaqabateynta Mareykanka uu kusoo rogay Soomaaliya, kuwaas oo markii horeba ay saxiixeen madaxweyne Barack Obama iyo Donald Trump, sida uu sheegay Aqalka Cad. Xaaladda Soomaaliya waxay weli halis aan caadi ahayn kusoo rogaysaa amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. Sababtan darteeda, xaaladda degdega ah ee la saaray Soomaaliya Abriil 2010-kii iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday 20-kii Julaay 2012 waa inay sii socdaan marka la dhaafo Abriil 12, 2021, ayuu yidhi Biden oo muddo hal sanaa ku kordhiyey amarka kasoo baxay ee cunaqabateynta saaran Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in amniga qaranka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay khatar ku yihiin xaaladaha dalka ka jira. Amarkan waxa uu cunaqabateynta saarayaa shakhsiyaad iyo hay-ado loo arko inay halis ku yihiin amniga Soomaaliya, ay shaacisay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxa uu sidoo kale amarka mamnuucayaa in si toos ah ama si aan toos ahayn loo halisgeliyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya ee ku shaqada leh amniga iyo ciidamada AMISOM waxaa la sheegay in wax isdabamarina ay u isticmaalayaan hantida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in amarkan sidoo kale diidaya in hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee Soomaaliya ay caruurta u qortaan askar ahaan iyo in si toos ama si aan toos ahayn ugu lug yeeshaan dhoofinta ama ka dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Amarkaana waxaa sidoo kale lagu beegsaday dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab oo xubno ka mid ah oo ka tirsanaa iyo kuwa hadda ka tirsanba uu amarkan saameyn ku yeelanayo. Dowladda Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waday cadaadis ay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ku saareyso sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la fahansan yahay in Mareykanku uu qayb ka yahay dadaalada socda iyo sidoo kale cadaadiska madaxda kala duwan ay la kulmayaan. Ugu dambeyntii, Kenya ayaa ka walwalsan weeraro Al-Shabaab qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi ayaa ka fuliyaan, waxaana tani ay timid 6 sano kadib weerarkii Gaarisa. Kenya waxay xasuusanaysaa 6 sana guuradii kasoo wareegatay weerarkii Al-Shabaab ku qaaday jaamacadda Gaarisa, kaasoo dhacay Abriil bilowgeedii 2015-kii, maadaama ay ku waayeen 180 ruux oo u badan arday, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 79 kale, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka dalkaasi. Walwalka suurtagalnimada ahayd mar kale Al-Shabaab weerar ka geysato deegaanada Soomaalida ee Kenya maamusho ayaa weli taagan. Cabsidu waa mid joogtaha, isu socodka dadka iyo gaadiidkana waxaa la geliyay feejignaan aada u badan. Warbaahinta Kenya kasoo baxda ee The Star la yidhaahdo ayaa daawacday in dhacdadaasi xanuun maskaxeed ay ku reebtay ardayda jaamacadda, waalidiinta, dhibanayaasha iyo dadka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka.
Booliiska Kenya ayaa maalmo kadib gacanta ku dhigay sideed qori oo ah nooca AK-47-ka loo yaqaanay, in ka badan 2000 oo rasaas oo la damacsanaa in howlgal qorsheysan looga fuliyo gudaha dalkaasi, balse hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inay ka hortageen, sida warbaahinta uu sheegay sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka dalka Kenya. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyey warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadada. Hadday tahay markii ku wareyso na soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelka fura ayaan ku raacinaynaa. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta, anigii bahda warka igala qayb qaabatay tabin, diyaarin iyo farsamaba, nabadgelyo ayaan idin leenahay.